Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashada kuraasta gobolada waqooyi xafiiskiisa kula yeeshay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Kulanka ayaa war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay inuu ahaa wadatashi iyo gorfeyn, islamarkaana la isla gartay in Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku muddo kooban xal ugu gaaraan kala aragtiduwanaanshahooda arrimaha doorashooyinka si ay u qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi. Bilihii la soo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf dhanka doorashooyinka ah oo u dhexeeyay siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa faray Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka in ay xal degdeg ah ka gaaraan arrimahaas. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.